نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
وأتباعه وأنصاره وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey kulankan diiniga ah ee aynu isku waaninayno, isxasuusinayno diinteenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa carabkayga ku sugo, dadka muslimiinta ay dhegeysanayeen qulubtooda ugu furo insha Allahu tacaala. Mowduuca insha Allahu tacaala aan ka hadli doono waa mowduuc runtii aada iyo aada muhiim u ah. Waa muhiim, culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay sayidu alakhlaaq. Waad ogtihiin dadka qaar baa sayid la dhahaa, say u kala mudan yihiin xagga sharafta ama xagga wanaagga ama xagga maalka ama xagga deeqsinimada, xagga geesinimada. Akhlaaqdu iyadoo oo wada wanaagsan baa haddana sidqiga waxay culimmadu ku tilmaameen inuu yahay sayidu alakhlaaq, akhlaaqda kii ugu sayidsanaa ee ugu muhiimsanaa inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay sidqiga, isagaa isku ammaanay, kitaabkiisa ayuu ku ammaanay qur-aanka ah, uu ku tilmaamay inuu yahay run uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii iyo dadka wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin dad runlowlayaal ah oo runta sheegay inay yihiin. Halkaa waxaa ka garanaysaa sida uu u wanaagsan yahay sidqigu ama runtu ay u wanaagsan tahay. Mawduuca marka aynu ka hadli doono insha Allah ciwaankiisa waa fahamteen baan filayaa, waa runta wanaageeda, sharafteeda, maqaamka iyo booska ay diinta islaamka ka joogto, iyo qofka muslimka ah sida uu runta ugu badbaadayo, ay runta ugu fiican tahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Mawduucaas ayaan wixii diintu ay ka tiri, qur-aanka iyo sunnadu wixii ay ka dhaheen iyo salafu saalix baan insha Allahu tacaala nusaaca soo socda intii Ilaahay iga garansiiyo ayaan insha Allahu tacaala wax ka soo xigan doonaa. Sidqigu ama runtu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala darajada uu dhigay inuu yahay darajo ka hooseysa darajatu alambiyaa, kana sarreysa darajatu asidiiqiin. Ilaahay markuu qur-aan ku yidhi qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeca, waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, muxuu ugu hormarsiiyey Ilaahay? Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Marka sidqigu darajadaas taaganya, nebinimadaa ka koraysa, waxaa ka hooseysa shahiidka iyo saalixa way ka hooseya, wuu ka sarreeya, se waa darajo ka koraysa, waa darajo ka sarreysa shahiidka iyo hadduu Alla kuu roon yahay saalixa. Marka waad garanaysaa darajadaas, askarta waa aragto ayaga darajooyin kale leh, darajadaas sare ayuu taagan yahay sidqigu maarag. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala oo culimmada waaweyn oo muslimiinta kamid ahaa oo kutub badanna qoray oo badankiinu aada garanaysaan, caalimkaa wuxuu yidhi markuu ka hadlayey Ilaahay qowlkiisa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo uu kitaab dhan ka alifay, wuxuu yidhi min manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, manaasisheeda iyo boosaska ay degto waxaa ka mid ah mansilatu alsaadiqiin, almanzila alatii faraqat bayna almu'miniina wa bayna almunaafiqiin. Waxa weeye buu yidhi mansiladaas sidqigu waa midda kala geysayba dadka mu'miniinta ah iyo dadka faasiqiintaaba, waxa kala saara waa runta wey. Leanno kan mu'minkaana Ilaahay buu rumeeyey, xaqii buu rumeeyey, ya kan gaalkaana been buu ka sheegay, wuuna ku been abuurtay, iftara cala Allahi kadiba, Ilaahay buu been ku abuurtay subxaanahu wa tacaala. Sidqu ama runtu waa martabadaas caaliga ah, waa martabad qofku markuu gaaro Qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqayaan. Walidaalika farqiga u dhexeeya bay dheheen culimmadu bayna asidqi waasidiiq waxa weeye bayna asaadiq wasidiiq, qofka runlowga iyo qofka sidiiqa ah. Qofna waa saadiq, qofna waa sidiiq. Ummaddan yaa la ohan jiray Abubakr Sidiiq, darajadaas yaa gaaray? Abubakar. Farqiga u dhexeeya qofkan saadiqa waa runlow, hadalkiisa wixii uu ku hadlayo waa wax waaqica ka tarjumayo. Laakiin sidiiqu taasna waa yahay, wuxuu kusii darsaday ficilkiisa iyo qowlkiisu isma khilaafaan marna, daahirkiisa iyo baatinkiisu, wixiisa muuqda iyo wixiisa qarsoonba waa isku wada mid wey. Haddaba mansilada ama darajada iyo booska uu runtu ay ka joogto diinta islaamka waa aad bay diinta islaamku, qur-aanka iyo sunnada nebiguba ay u ammaaneen runta iyo dadka runta sheegaba, runta iyo dadka runta sheegaba. Bal intaa keliya ma ahan in ay sifo wanaagsan ay tahay keliya ma ahane, diinta islaamku waxay ka dhigtay asaasu aliimaan, iimaanka meeshii uu ka soo baxayey ama tiirka tiir dhexaadka u ah waxa weeye waa runnimada wey. Nifaaqa iyo kadib, nifaaqa iyo gaalnimada iyo riyaaga iyo waxa lamida xun oo dhanna waxa asal u ah beenta ayaa u ah, beenta ayaa asal u ah. Waa tii adaataan soo xigaynaa hadalkii Ibnu Qayim oo uu yidhi waxa lagu kala soocaba mu'minka iyo gaalka waaba runta iyo beenta, waa tii uu yidhi maarag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ee wanaagsan in ay yihiin kuwa ka run sheega ballamahooda, ballamihii Ilaahay ay la galeen subxaana wa tacaala, ballamihii ay qaadeen oo Ilaahay keligiisa inay caabudaan, Ilaahay inay hoggaansamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wanaagsan markii uu ammaanayay wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah. Rijaalun halkaan kale marka leeyahay waa masale macluumka luqadda carabiga, yacni rag iyo dumarba waa soo gelaya. Dad baa ka mid ah rag iyo dumarba leh oo wanaagsan oo ka run sheegay Ilaahay wixii ay kula ballantameen. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Qaarna way tageen oo Ilaahay baa oofsaday dadkii saabiqiinta salafkii, iyo qaar kaloo badanna waa soo socdaan oo iyagu runlowlayaal ah ilaa qiyaamu saaca, oo Ilaahay wixii subxaana wa tacaala ay kula ballantameen ka run sheegay. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Marka waa ammaan la ammaanayo runta iyo ehelkeeda la ammaanayo. Dadka saadiqiinta ah, rag iyo dumarba, ee runta sheega waa dadka heli doona ama Ilaahay u ballan qaaday maqfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo ridwaankiisa iyo jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat. Sifooyinkaas wanaagsan mu'miniinta markii lasoo sheegay baa Ilahay wuxuu acadda allahu lahum maqfira, acadda allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Marka dadka saadiqiinta ah ee ragga ah iyo asaadiqaat ee dumarka ah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey maqfira, dembi dhaaf, uu dembigooda dhaafo. Intaa keliya maahane, acadda lahum, wuxuu u darbiyey oo u diyaariyey jannaat, ajr cadiim, ajr aada u weyn buu Ilahay u diyaariyey subxana wa. Taasna waxa weeye waa sharaf iyo manqaba ama ammaan Ilaahay uu ammaanayo dadka. Ma dhanna waa boorin lagu boorinayo dadku inay run sheegaan, dhanna waa waxaa naloo sheegaya Ilaahay waxa uu u diyaariyey dadka runta sheegay ee wanaagsan. Qur-aanka iyo sunnadu haddaad aada iyo aada u akridid, aada iyo aad bay ugu soo celceliyaan runta iyo dadka runta sheega iyo khayrkooda iyo sharaftooda, aad bay ugu soo celiyaan. Waxaa keliya kasoo qaadanaynaa sunnada hal xadiid, way badan yihiin axaadiidtu. Kitaabka Riyaad Saalixiin haddaa akridid baab dhan iyo kutubta sunankao dhan abwaab badan bay u caqdinayaan. Maarag nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, xadiid saxiixa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ay wariyeen.
Cabdullahi bn Mascuud baa nebiga ka warinaya. Nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: calaykum bisidqi, wa runta ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runtu waxa ay ku hogaamisaa samafalka iyo wanaagga. Samafalka, inaad qof samafaloo wanaagsan ahaatid oo hagaagsan bay kuu hogaaminaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Samafalkuna sidiisaba qofka jannadu geeya. Qofka samafal waa garanaysaan, soo maaha? Qofka dadka u turaa, dadka kaalmeeya, hadal wanaagsan ku dhahaa, runtu saasay kaa dhigaysaa. Saas haddaad noqotidna jannaad ku dambaynaysaa. Saa haddaad noqotidna janno ayaa ku dambaynaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu: walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara sidq. Ka suulimay halkan rajulu waa qofka weeye, sidii hadaayatoo kale rijaalun. Qofku ka suuli mayo, waa tacbiir tacbiirada luqadda carabiga ka mid ah. Qofku ka suuli mayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inuu run low uu noqdo, runta sheego, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiq baa Ilahay agtiisa uga qoran. Markaad runta sheegtid, Ilaahay agtiisa waxa ku qoran hebel hebel ama heblaayo runlow weeye ama runley waaye baa Ilahay agtiisa lagaaga qoraya subxaana wa tacaala. Dhanka kale, nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: wa iyaakum walkadib, war beenta ka fogaada, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Faajirnimo ayuu kuu hogaaminaya, iyo inaad qof faajira oo daalima oo aada noqotid macsilow ah ayay beentu kuu hogaaminaysaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Fujuurnimaduna waxay aakhirka waxay ku gaarsiinaysaa naarta bay ku gaarsiinaysaa. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku rag iyo dumar ku doona ha ahaadee, hadduu beentiisu ay badato, uu ku dadaalo beenta. Dad baa waxay jecel yihiin markay sheekeynayaan iyo si loogu qoslo ama loo dhegeysto inay beenta ay si fiican u xardhaan. Qofku ka suulima inuu beenta sheego oo beenta ku celceliyo, ilaa hadduu saas noqdo Ilaahay agtiisa waxaa looga qorayaa kadaab baa looga qoraya. Nebigu sal allahu alay wasalam markii wuxuu aada u jeclaa runta iyo dadka runta sheega ayuu aada u jeclaa. Markii la weydiiyey khayru nnaas, man huwa khayru nnaas, nebiga markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: khayru annaasi dulqalbi almakhmuumi wallisaani assaadiq. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qalbigiisu uu yahay saafida ee dadka aan waxba ugu qaadin. Riwaayad kale ayaa isla xadiidka nabiga la weydiiyey qalbi makhmuumka waa qofka taqigaa naqigaa weeye. Qofkaas ayaa ugu khayr badan, carabkiisuna uu runta sheego. Saxaabadii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo dadkii salafkaha wanaagsanaa ee diintu ay ammaantay ee nalaku booriyey inaan ku dayano, waxay ahaayeen dad runta sheegay, Ilaahayna uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlayey muhaajiriinta waa tii uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Uu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Yacni ku dayda wey, dadkaa saas bay ahaayeen, run bay diintooda ka sheegeen, dhaqankooda ka sheegeen, waxa ay dadka u sheegayaan oo carabkooda ka soo baxaya run ayuu ahaa. Idinkuna saasoo kale noqda ayaana leeyahay. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: kullu camalin saalix daahirun aw baatin, camal kasta oo wanaagsan oo saalixa, ama ha noqdo camal muuqda ama camal qarsoon. Acmaal saalixo qarsoon baa jirta, soomaa, baynaka wa bayna Allahi ah. Camal kasta oo saalix, ama ha muuqdo sida salaada qofka tukanaya, qofkii sadaqu la baxay, ama ha qarsoonaadee, wuxuu yidhi famansha'uhu asidq. Waxa weeye meesha uu ka soo bilowdo ee qofkaa waxa ku dhaliyey camalkaas waxa weeye waa run, sadaqa maca Allah. Dhanka kale, wa kullu camalin faasid daahirun aw baatin famansha'uhu lkadib. Camal kasta oo baatil ah, ama gaalnimo ha ahaado ama ha ahaado macsiyo kale, waxa weeye asaas waxa u ah been ayaa u ah. Markaasu wuxuu soo daliilsaday, daliil waxa u ah buu yidhi Ilaahay qowlkiisa, Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay wuxuu leeyahay Dadka Ilaahay mu'miniintayo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, noqdana kuwa runta sheega ka mid noqda, macooda noqda ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Nabigeen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, saad la socotaan, waxaa u ahaa naanays qabla alislaam, xataa markuu yaraa xataa maxaa la ohan jiray? Alsaadiqu alamiin baa la ohan jiray, alsaadiqu alamiin. Weligiis been muusan sheegin Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, mana uusan aqoon, mana jeclayn dadka beenta sheegana, wuu nibcaa sala allahu alay wasalam. Marka uu faraxsan yahay iyo markuu murugaysan yahay, markuu xanaaqsan yahay iyo markuu faraxsan yahay, maca alacdaa cadowgiisa iyo saaxiibadiisa, markuu kaftamayo iyo markuu caadi u hadlayo, marna run kamuusan tegin Nebi Maxamed sal alla alay slam. Mar walba run buu sheegayo. Ya annaga waxa la mar qaar xataa markaa kaftamaysa xoogaa yar inaad gashatid ya marnaba sala allahu alay wasalam, xataa markii qoomkiisu ay la coloobeen oo ay la dagaalameen oo ay wax walba ku sameeyeen, runta u sheegayay sala allahu alay wasalam, runta ayuu u sheegayay. Marna hadal bal hadal yaroo beena kusoo beerlaxawso ismuusan dhihin sala allahu alay wasalam. Saas ayuu wuxuu ku mutay ayna ugu naanayseen Quraysh alsaadiqu alamiin ayay ku tilmaameen, alsaadiqu alamiin. Waxaa uga markhaati kacay dadka kuwii u nibcaa Nebi Maxamed sal alla alay slam, cadowgiisa ahaa ayaa uga markhaati kacay. Ninkii la ohan jiray Nadr ibnu Xaaris oo maaragtay mushrikiinta waaweynaa kamid ahaa ayaa waxa uu ku yidhi Quraysh isagoo la hadlay markay nebiga ay u muujiyeen cadownimada, buu wuxuu ku yidhi: "Qad kaana Muxamadun fiikum gulaaman xadatha." Nebi Maxamed wuxuu yidhi wuxuu idinku dhex noolaa isagoo wiil yaroo dhalinyaro ah. Ardaakum fiikum, ha wuxuu ahaa midka aad dadka uga raali tihiin, kan aadka raaliga looga yahay ayuu dhexdiina ahaa. Wa asdaqakum xadiida, kiina idinkugu run badan ayuu ahaa. Wa acdamakum amaana, amaanadana midka idinkugu amaano badan ayuu ahaa. Yacni waxaa sharaf kugu filan markii cadowgaagu uu kuu qiro waxa aad ku sifaysan tahay ama ku tilmaaman tahay, cadowgiisa ayaa u qiray. Quraysh markii Nebi Maxamed Ilaahay uu kusoo dejiyey aayaddii Qur-aanka ahayd, "Waandir cashiirataka alaqrabiin", oo intuu buurta fuulay uu u digay oo intuu dhawaaqay uu isku soo baxeen, waa markii Abulahab uu aflagaadaynayey oo hadalkii uu ku bilaabay uu ku yiri Nabigu sal allahu alay wasalam: "Ara'aytukum," buu yiri, ka warrama haddii aan idiin warramo idin ahaado, "ana khaylan bilwaadi," fardo idinsoo weeraraya oo "turiidu an tuqiira calaykum" ayaa togaan dhawarkiisa soo socda, haddaan idin idhaahdo, "akuntum musadiqiya?" Miyaad i rumayn lahaydeen buu yidhi. Haddaan idin idhaahdo Qurayshay, war cadow baa idinku soo socda, ma i rumayn lahaydeen? Hadalkii ay ku jawaabeen waxay dhahayd: "Qaaluu nacam, maa jarabnaa calayka ilaa sidqa," ayay dheheen. Haabay dheheen, beenkaagama aanu baran Maxamedow, beenkaagama aanu baran, saas ayay dheheen. Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan qiso caan ah oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam cadowgiisu uu u qirayay inuu runlow ahaa. Nebi Maxamed markii dacwadiisu uu faafinayey, waqti waqtiyada kamida waxaa jiray uu warqado u qoray boqoradii waagaas caalamka jiray oo ay ugu waaweynaayeen kii Furus u talinayey oo Kisra la ohan jiray iyo kii Ruum markaa u talinayay oo Hiraql la ohan jiray. Warqado u diray Hiraql. Markii warqadii gaartay oo nebigu uu ku amrayo, uu ugu sheegayo diinta Islaamka, waatay ku qornayd "Bismi illahi min Maxamed", maaragtay, "aslim taslam". Warqadda way dheer, hadal badan baa ku qornayd. Markay warqadii gaartay wuxuu yidhi: "Ninka kan dad dadkiisaa ma joogaan?" buu yidhi, dadkiisa dad ah. Markaasa waxaa la yidhi: "Haa, safar baa jooga, business iyo tijaaro u yimid, iigu yeero," buu yidhi madaxdooda. Marka yaa hogaaminayay safarkaas? Abu Sufyaan baa hogaaminayay oo markaas gaalada waaweyn ka mid ah. Hadallo badan buu weydiiyey marka interview ka qaaday. Nin wuxuu caqli badan Hiraql, xataa wuu islaamay bacdeen, irtada baa la yidhi can ilislaam, wallahu aclam. Su'aalu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Hal kuntum tattahimuuna bilkadibi qabla an yaquula maa qaala?" Ninka kan warqadda iisoo qoray inta uusan waxaan uu la yimi oo nebinimada uu leeyahy Ilahay keliya hala caabudo inta uusan dhihin, Ka hor been ma ku tuhmi jirteen? Abu Sufyaan wuxuu yidhi laa. Waxyaala badan bu waxaas ma samayn jira, waxaa ma samayn jira, waxyaala badan bu weydiiyey. Markii dambe ayuu Hiraqli wuxuu ku yidhi, hadal waxaasaan ku weydiiyey saasaa tiri, waxaasaan ku weydiiyey saasaa tiri, wasa'altuka, waxaan ku idhi been ma ku tuhmi jirteen? Maya ayaa tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogaaday haddii uu dadka been u sheegin inuusan Ilaahayna been uusan ku abuuranayn. Marka ninkan waa nebi buu ku yidhi, hadduu dadkaba been u sheegayn. Abu Sufyaan marka isna muxuu yidhi? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wallaahi maalintaa wuxuu yidhi, haddii aanan ka xishoonayn in been layga guuriyo oo ninkii weynaa Abu Sufyaan ahaa been sheegay, maalintaa Maxamed maaragtay waa ku been abuuran lahaa, ilan cadow buu ahaa. Laakiin isaga laftiisa oo gaala muxuu ka baqayaa? Sharaftiisu ilaan, laanna qof sharaf leh been wax u wanaagsan ma aha. Ya inaguna de beenta hadda waxay noo noqotay oo dembiyada waxaan ka mid ahayn. Ya beentu dadku iska qurqurinayaan caadi, waxaan maca shaqadiis beentii baa laisku dhiibay oo beentii baa shaqo lagu aaday oo beentii baa cayr lagu aaday. Haddii intaa lagu koobsan lahaa waxaa weeye qowl iyo waxbaa meelaha looga soo jafjafi lahaa. Haddana magaalo kalaa tegay intii kalaa la sheegay, haddana mid kalaa tegay intii kalaa la sheegay. Beentu waxay iska noqotay caano la cabo ayay iska noqotay iyo wax iska caadi ah. Gaaladii baa ka faanaysa jaahiliga ahayd, waxay dhaheen been inaan sheegno sharaf nooma ahayn. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, Khadiija oo xaaskiisii ahayd, maalintii uu u yimid isagoo oo walwalsan oo ragaxsan, markii Jibriil uu yimid oo lahaa zamiluni zamiluni warididuuba oo maxaa kugu dhacay ay tiri, oo uu yidhi khashiitu calaa nafsii, nafteydaan u baqay uu yidhi sal allahu alay wasalam. Hadalladii ay ku tiri waxaa ka mid ahaa Khadiija radia allahu tacaala canha, waxay tihi kalaa wallahi laa yukhziika allahu abada, maya bay tiri, wallahi inuusan Ilaahay ku hoojinayn bay tiri. Hadalladii marka ay ku ammaantay waxaa ka mid ah inuu runta sheego. Waxay tihi inaka latasilu raxim, waxaad xiriirisaa qaraabada ayaad xiriirisaa, wa tasduqu alxadiid, hadalkana runta ayaad ka sheegtaa, wa taxmilu lkal, qofka waxaad ka xambaartaa dadka dhibku ay soo gaareen iyo maaragta magaha iyo waxa lamid, wa tuqri dayf, martida ayaad soortaa, wa tuksibu almacduum, wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq. Marka waxyaalahaas o dhan bay ku sheegtay. Hadallada marka waxaa ka mid ahaa inuu xadiidka hadalka run ka sheego, waxyaalaha ay ku ammaantay. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam Ilaahay ammaanida uu ku ammaanay runta ayaa ka weyn intii hore oo dhan. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku yidhi waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Culimmada mid kamida oo mufasiriinta, sheekh la Ibnu Caashuur, markuu aayadda tacliiqinaya wuxuu yidhi aladi jaaa bisidqi huwa Muxamed sala allahu alay wasalam. Aladi jaaa bisidqi, Ilahay sooma dhihin waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Wuxuu yidhi aladi jaaa bisidqi, midka runta la yimid waa Maxamed. Wasidqu, sidqiguu la yimidna waa maxay? Alqur'aan buu yidhi. Sidqiga uu la yimid, runta uu la yimidna waa qur-aanka. Kan runta sheegaya waladi jaa bisidq waa Muxamed sala allahu alay wasalam, runta uu la yimidna waa qur'aanka buu yidhi. Ya marka intaasoo dhan maxaa idinkugu sheegayaa oo idinkugu soo naqliyey? Si aan ugu dayeyno nabigeeni Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, oo Ilaahay una amray inaan uswa uu noo noqdo, mid aan ku dayano. Alsaadiq alamiin ayuu ahaa, mid la jecel yahay ayuu ahaa. Wax kale laguma jeclaan, runta ayaa lagu jeclaa. Waad xasuusataan markii Quraysh iskhilaaftay oo Kacbada intay dhiseen Xajar al Aswadkii la yidhi yaa booskiisi ku celinaya, Xajar al Aswadkii yaa booskiisi ku celinaya, way isku khilaafeen. Qabiilo kasta waxay damacday inay sharaftaas iyadu hesho. Iyagoo isku murugsan bay markii dambe nin odaya wuxuu yidhi u kaadshaha isdagaalan, khatar qarka waxay u gaareen inay isdagaalam, inay islaayaan, isdagaalaan. Nin baa marka wuxuu usoo jeediyey, wuxuu yidhi albaabkaas qofka u horeeya ee ka soo gala aynu xakam ka dhigano, mid albitara noo ah oo na kala saara, ma ku goodaan? Haa, waa la sugay. Mase Maxamed oo wiil dhalinyaro ah baa ka soo galay sala allahu alay wasalam. Hal mar bay wada farxeen. Hada waxay dhaheen asaadiq alamiin, radiina bixukmi, raalli baan ka nahay xukunkiisa. Ya qofka markuu run xataa dadkao dhan baa jeclaanaya, maxbuub lada aljamiic buu noqonaya, qof sharafle ayuu noqonaya, qof la aamine ayuu noqonaya.
Qof lagu kalsoonaado ayuu noqonaya, qof ammaanada loo dhiibta ayuu noqonaya, qof la dhegaysta ayuu noqonaya, qofka runta sheega maarag. Thamaraatu asidq, maxaa ka mid ah miraha laga guranayo runta? Runtu faa'iidooyinka ay leedahay fi dunya wa fi alaakhira baan laba saddex shay ka tilmaamaynaa. Adduunka sidaynu hadaaytaba hadalkeena u dambeysay, qofka Ilaahay uu ku arsaaqo, Ilaahay uu ka dhigo runlow uu ka dhigo, Ilaahay dadka ayuu jeclaysiiyaa subxaana wa tacaala. Qof runlow ah oo la necab yahay ma arkaysa, Ilaahay dadka ayuu jeclaysiiyaa. Dadku waxay qadariyaan aqwaashiisa, dadku waxay qadariyaan taladiisa, dadku wuxuu noqdaa mid ay dadka quluubtooda ay ku degaan markuu hadlayo iyo markuu wax ballan qaado, u yidhahdo waxaas anaa ballan qaada bixinaya, bes khalaas, hebel miya, hebel waa ku kalsoonaya qofku dhahaya, ilan waa runlow waayo moogta. Cali Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi nebigu waxaan ka xifdiyey buy, waxa uu yidhi nebigu: dac maa yuriiba ilaa maa laa yuriiba, fa ina asidqa tamaaniina waalkadibu riiba. Weligaa waxyaalaha reybku iyo shaki uu ku jiro aan la hubin ka fogow. Runtu waa tamaaniina. Tamaaniina waxa wax qofka uu ku xasilo. Qofka runta sheegana marka uu hadlayo waa qof ku kalsoon, hiqatu nafsi baa ku jirta, dadkuna way ku kalsoonaanayaan wixii uu sheego, tamaaniina. Kadibka laakiin riiba ayuu keenaa. Riiba, riiba waa maxay? Shaki. Qof beenlowa markuu wax kuu ballan qaado, anaa ku siinaya, maxaa xataa haddii aad ka xishootid, maxaa qalbigaa ku jira? Waxaa isleedahay arma wixii shaki, riib baa ku jira, riib ya ayaa ku jira. Xadiidka Tirmidi qeyrkiis baa weriya. Qofka runtu qofka ayay badbaadisaa, waana midda titleka ciwaankeena muxaadarada ah, sidqiga iyo badbaadada uu qofku badbaadiyo. Qofka ayay badbaadisaa runtu. Laba qisa ayaan ka sheegay, qisas badan oo Ilaahay ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay saalixiinta ku badbaadiyey oo badan baa soo xigan karnaa, laakiin laba qiso keliyaan ka sheegay. Mid waxa weeye qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii ay naagtii ay ku been abuuratay, Imra'atu Alcasiiz, oo ay damacday wiilkaas dhalinyarada quruxda badan oo isna Ilaahay uu badbaadshay oo zinada iyo macsiyada uu diiday, oo markii dambe xabsiga la geliyey. Markii dambe waxay qiratay naagtii Imra'atu Alcasiiz inuu ninkan runlow u yahay, wax badbaadiyen runtiisa ay tahay. Waxa ay tiri: qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wainahu lamina asaadiqiin, wainahu lamina asaadiqiin. Qofka marka runta sheega, runtu way badbaadisaa. Ha, runtu way badbaadisaa. Qisada labaad ee aan soo qaadanay waa qisadii saxaabigii caanka ahaa ee qaswadii Tabuuk ka takhallufay, Kacab ibnu Malik radia allahu tacaala canhu. Kacab ibnu Malik isaga iyo laba nin oo kale oo muuminiina oo saadiqiina iyo niman badan oo munaafiqiina oo 80 kor u dhaafaya ayaa qaswadii Tabuuk ee nebigu dhankaas uu aaday, Ruum uu aaday, oo qaswo runtii dhib badan muslimiintu ay la kulmeen ahayd, qasawaadkii nebigana tii u dambeysay ahayd, ayuu maaragtay maysan raacin. Markii nebigu uu Madiino kusoo noqday sala allahu alay wasalam, waxaa usoo degdegay oo nebiga ugu yimid meeshii uu kusoo degay oo uu yimid masjidka munaafiqiintii oo cudur daaranaya, cudurdaaro beena sheeganaya. Markaasi oo u dhaaranaya nebiga: wallahi waxaasaan ugu dhacay, reerkaa naga dallacina, ilma haweentii baa iga dhashay, xaggaa wax iga noqday xag. Markaas nebigu mid walba markuu dhaarto uu ka aqbalaa: khalaas, waa kaa aqbalay cudurkaaga, khalaas, waa kaa aqbalay cudurkaaga. Ya limaada? Lianno naxnu diinta Islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah waxay xukmisaa dawaahirta, ya saraa'irta dadkana Ilaahay baa loo daayaa subxaana wa tacaala. Hadday marka been ku dhaarteen, nebigu waa ka aqbalay. Nebiguna qeybka waxba kama ogeyn sala allah alay wasalam, qeybka waxba kama ogeyn. Ninkan Kacab ibnu Malik iyo labadii saaxiib runtay sheegeen: wallahi wax cudurdaar maanu haysan bay dheheen. Nebigu waa tii uu maaragtay uu amray saxaabada in nimankaas aysan la hadlin ilaa markii dambe uu Qur-aan la akrinayo oo Ilahay uu leeyahay taaba calayhim, Ilahay baa ka toobad aqbalay, uu Qur-aan uu soo degay. Hadaladii marka uu yidhi, markii loo bishaariyey oo nebiga u yimid Kacab, wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay slam: yaa rasuula Allah, ina Allaha anjaanii bisidqi buu yidhi, ina Allaha Anjaani bisidqi, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runta ayuu igu badbaadiyey. Marka runtu qofka way badbaadisay. Hadhowna qisas baan sheegi doonaa aakhirka insha Allahu tacaala. Qofka runlowga ah dadku way jecel yihiin inay xataa businesska iyo ay la tacaamulaan, way jecel yihiin wax inay ka kireeyaan, laakiin qofka beenlowga ah xataa kirada iyo businesska lalama tacaamulo. Waa maxay? Labada qof wax kala iibsanaya, wax kala gadanaya, haddii ay runta beecooda ka sheegaan, waxa markaa gadanaysid runta ka sheeg, been ha sheegi, Ilaahay baa kuu barakeynaya. Laakiin haddaa been aad sheegtid, wallahi bahalkan waa saan, waa xagga, waa original, waa fiican yahay, aad ciladna aad ku og tahay, oo qofkii saa uu kaaga gato oo lacagtii aad beenta ku qaadatay, Ilahay kuu barakayn mayo. In lagaa teebsiiba laga yaabaa intaada meesha ka bixin, si unbay kuu dhaafaysaa aan wanaagsanayn. Laakiin runta haddii aad ka sheegtid, Ilaah runta markaad ka sheegtid, qofku wax iibsanaya hadhow shaygaa marka dee intaas uma qalmo, maadaama saa aad sheegtay uu yahay, waayahay maxaa isinaysaa intii in ka yar uu siiyey, Ilaahay baa kuu barakaynay, Ilaahay baa intaa kuu barakaynay. Barakada waa garanaysaan soo maaha? Barakada waxa weeye, fiiri, barakadu waxa weeye Ilaahay wax yar inuu kaaga dhigo waxa value leh, qiimo leh. Waxaad arkaysaa qof ilmo badan dhalay oo barako aan lahayn, qof hal ilmo dhalay oo Ilaahay barako ilmihii u barakeeyey. Baari waalid buu dhalayaa, caruur badan bay dhalayaan, caruurtii baa waalidkii kale awowyaalka iyo anfacaya. Marka waxa weeye barakadu waxa weye wixii yaraa Ilaahay inuu kaaga dhigo wax qiimo leh. Cumrigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeya laga yaaba, qof kale cumrigiisa Ilahay u barakeeyo. Maalintaada Ilahay inuu kuu barakeeya, qofna Ilahay maanta uu toos maanta dhan orday wax waxba uma qabsan. Qofna waxaa laga yaabaa inuu intu seexday, soo shaqaystay, reerka usoo adeegay, carruurta iskool ka keenay, wax badan uu qabsaday, Ilahay waqtiisa u barakeeyey. Marka labada qof markii ay wax kala iibsanayaan, hadday runta sheegaan, Ilaahay baa baycooda u barakeynaya. Dhanka kale hadday been sheegaan, muxiqad maarata maalka waxaa laga tiirayaa barakada beycooda, inkaar baa ku dhacaysa kuwaas. Xadiis waa saxiix, Bukhaari baa wariyey. Marka waxaas aan sheegnay oo dhan waxa weeye waa thamaraatu asidqi fi dunya, waa midhaha laga guranayo runta adduunyada. Laakiin aakhiro ka war, qofka runlowga aakhiro muxuu helaya? Qofka runlowga ah ee runta sheega oo Ilaahay runta u sheega oo naftiisa runta u sheega oo dadka runta u sheega, aakhiro waa qofka badbaadiya maalinta yowm alcardi waalmaxshar, maalinta hawlka qiyaamaha uu dhacayo, maalinta Ilaahay uu noo sawiray oo maaragtay ina zalzalata asaacati shayun cadiim Ilaahay uu yidhi, maalinta yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi maalintaas khatarta ah Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maalinta kuwa badbaadayaa weeye waa kuwa asaadiqiina maca Allah. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika alfawz alcadiim. Liibaanta weyn ee dhabta ee xaqiiqada waa qofkii maalintaa badbaada. Maalintaasna waxa lagu badbaadayo waa uun runta wey. Wax kale oo ku badbaadinaya maalintaas waa runta. Runtuna booskeedu waa qalbiga, waa meesha aayadda kale Ilaahay uu ka yidhi ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas qofkaasa badbaadaya qalbi saliim ah, oo qalbigaa muxuu ka magangalay? Qalbi run sheegi jiray maca Allah buu ahaa. Wuxuu ka magan galay ashirk walriyaa walsumca walkadib. Hada huwa shaksu aladi yanju yowma alqiyaama. Ya marka maxaynu aragnay? Qofka runta sheega adduunkana inuu ku badbaadiyo, magac fiicanna uu ku leeyahay, aakhirana badbaadada dhabta ah ee naarta laga badbaadaya midka badbaadaya inuu kaaga. Sidqigu ama runtu sida culummada ay kutubta ku sheegeen anwaac iyo aqsaam buu leeyahay. Anwaacdiisa markay ka hadlayeen waxay dhaheen waa afar nooco: asidqu maca Allah, waasidqu maca annafs, waasidqu maca annaas. Ya horta anwaacdiisu intaas u kala qaybiyo. Asidqu maca Allah waxa weeye ikhlaas inaad la timaado.
Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waa qalbi mukhlis ah. Asidqu maca nafsina waxa weeye naftaada been ha u sheegi. Ya wax ugu liita qofka naftiisa been u sheega. Adigu waa is og tahay, calaa nafsika basiira, naftaada cid kaa og ma jirto. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi, Ilaahay ha u naxariiso qofkii ogaada naftiisa oo ku xisaabtama. Laakiin haddaad naftaada aada awhaam iyo aada isugu sheekaysid waxaan jirin, ma fiicna, waana sida Soomaalida u badan tahay. Iyo asidqu maca annaas, dadka markaad la hadlaysidna iyadana run u sheeg. Xadiid waxaa jira aada u gaaban oo saddexdoodaba sheegay oo min jawaamicu kalimi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey waxa la yidhaha jawaamicu lkelim. Jawaamicu lkelim waxa weeye hadal kooban laakiin macno badan xambaarsan, macno badan. Xadiidku nebigu wuxuu ku yihi sal alla alay wasalam: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Culimmadu waxay dhaheen midda hore, ittaqi illaaha xayثumaa kunta, baynaka wa bayna Allah, asidqu maca Allah wey, baynaka wa bayna Allah. Wa atbici sayi'ata alxasanatana waxa weeye baynaka wa bayna nafsika. Haddii bini aadam baad tahay uu gaf kaa dhaco, aad sanbiriraxatid, ay wax si kaa noqdaan, ha ku sii madax adkaan macsiyadii iyo wixii, soo noqo, Ilaahay waa kafuur raxiim, oo wanaag raaci wixii gaf kaa dhacay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasana waxa weeye baynaka wa bayna annaas, dadka akhlaaq wanaagsan oo ay akhlaaqdana sayid maxaa u ahmaan idhahdaayto ya asidq, akhlaaq wanaagsan dadkula dhaqan, run u sheeg, mucaamalada run ka sheeg, hadalkaaga run ka sheeg, deriskaaga run u sheeg, been ha sheegin. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Taas waxay anwaacda bay ahayd. Insha Allah waqtiga aad ay sheegi doonaa. Waaw sheekhi, ha waqti waa haystaa, baarak Allah. Anwaacdiisa sidqiga aqsaamtiisa waxaa ka mid ah, kaa anwaacdiisay ahayd, dhowr nooc buu u qaybsamaa, dhowr nooc ayuu u qaybsamaa xagga aqsaamta markii laga hadlayo. Kan u horeeya waxa weeye asidqu fi laqwaal, inuu qofku waxa uu ku hadlayo uu run ka sheego. Sidqu fi laqwaal, qowlku qofka saadiq waxaa la yidhahdaa qofku markii mudaabaqatu alaqwaal bilwaaqic, qofku waxa ku hadlayo waa wax dabiqaya aan ka hor imaanayn waaqica wax yidhahda. Ya hadduu yidhaahdo waxaan arkay guri gubanaya ayaan halkan ku arkay ama gaari gubanaya oo banaanka loo baxo, waa in wixii la arko, marka hadalkii run buu ka sheegay. Lakin haddii wax gubanaya aysan jirin, yani waaqicii iyo hadalkiisa isma dabaqayaan, isku mid maa. Sidqi marka sidqu laqwaal wuxuu u kala baxaa, ugu horeeya aqwaasha markii lasoo naqlinayo akhbaarta in run laga sheego, waana midda ugu muhiimsan, waana midda dad badan oo maanta caalamka jira ay ku sanbiririxdeen, naqlu alakhbaar alkaadib. Ha iska soo naqlin war haddaad maqashid. Nebigu wuxuu yidhi waxaa qofka been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, wax kastoo aad maanta maqashay dadka ha u sheegi. Soomaali waxay dhahaan qof nin weyn iyo maxaa la yidhi umulisaba say wax u og yihiin uma sheegaan. Qof weyn baa tahay, hadallo waxaa jira run ah laakiin aan bulshada u fiicnayn. Xasaasiyad baan leenahay anaga dadka Soomaalida, siba wararka qabiilada iyo gobollada iyo ku saabsan, iyo xataa hadduu run yahay uma fiicna inaad dadka u sheegtid hadduu xasaasiyada abuuray. Aqwaasha markii lasoo naqlinayo diinteennu waxay aada inoogu boorisay in aynu cid walba wax ka dhegaysan. Ilahi wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Tabayanu, qof faasiqa hadduu war idiin soo gudbiyo ha iskala boodinina, iska hubiya. Ilaahay caqligu idin siiyey iyo garashuu idin siiyey, iska hubiya. Maanta waxaa nasiib darro ah, faasiq la yaqaan buu ahaa midka Qur-aanka uu sheegayo, faasiq la garanayo. Maanta majhuuliin wada fusaaqa ayaa warar soo guurinaya, markaasaa la sheegaya.
Websiteyo magacyo wata gobollo iyo degmooyin baad iska maanta furaysaa oo waxbaa ku qoran. Moogtahay maanta waxaa la sheegay, waxaa la sheegay waxaas dhaceen, waxagee ka soo xigatay website-ka? Ma taqaanaa cidda qortay? Wiil yaroo hadduu rabo aan tukano, faasiq ah oo aan la aqoono, qol xirtay xalayto baa wax isaga qoray. Ya website adbu waa samaysan kartaa, soo moogi? Waxaa jira stepyo la raaco free ah, hadhowna waa maaragtay waxbaa kusoo naqlinaysaa. Marka war baa iskala soo boodaysaa. Warka xagge laga sheegay? BBC daa sheegtay. Oo BBC da goormay noqotay? Waa afsaq lfusaaq weeye BBC da, soo mogid? Faasiqiinta midka ugu fasaaqsan wey. Marka sidqul aqwaal waxaa kamid ah aqwaasha marka lasoo naqlinayo in run laga sheego, oo asidqu fi naqli alakhbaar. Nebiguna waatuu yidhi sal alla alay slam: "Iyaakum wadanna, fa ina danna akdabu alxadiid." Waxaad hubtid waa inaad sheegto. Waxaa ka mid ah sidqu aqwaalka, waxaa ka mid ah asidqu fi lwacdi walwafaa. Haddii aad qof wax u ballan qaaday, weliba ilmahaagoo kale ama xaaskaagoo kale, ama haddaad wax ballan qaaday ama masjidka aad wax u ballan qaaday, waa inaad oofisid wixii aad ballan qaaday. Haddii kale been baad ka sheegtay hadalkii aad ballan qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu nagu amray, awfuu bilcuquud, ya inaan aanu amarno cahdiga iyo cuquudda in aynu fulino. Sidqu maca tijaara ayaa ka mid ah. Sidqul aqwaalka waxaa ka mid ah tijaarada in aad maaragtay aad ka run sheegtid. Asidqu fi shahaada, markhaatinimada inaad ka run sheegtid, markhaati beena inaadan furin. Xadiidkii waad garanaysaa nebigu sal saxiixa ahaa, alaa wa qawla zuur, alaa wa qawl, markii nebigu yidhi: "Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir?" Oo uu yidhi: "Ashirku billah wa cuquuqu lwaalideyn." Marka nebigu sal allahu alay wasalam wa qatlu nafs, intaa markuu sheegay, wa kaana muttaki'an, nebigu uu dangiigay, uu soo toosay. Markaasuu wuxuu ku celceliyey: "Alaa wa shahaadat zuur, alaa wa qawla zuur, alaa." Ilaa saxaabi uu yidhi: "Waxaan isni laytahu sakata." Alla maxaa ilaah muu mar aamusu nebigu. Marka waxaa kamida marka hadalka laga run sheegay inaad markhaatiga run aa ka sheegtay. Asidqu fi lafcaal waa nooca labaad. Kii hore, intaa hore o dhan waxay sidqu bilaqwaal. Sidqu bilafcaal waxa weeye ficilkaaga iyo qowlkaagu inay ay iswaafaqaan. Haddii kale ficilkii, haddii qowlkiina run uu yahay, ficilkiina, mathalan qof baa waxaa tiri: "Waxaan ku siinayaa maaragtay," ama ilmaha waxaad u ballan qaaday hadduu imtixaanka ama si fiican wax u barto inuu maanta iPhone u gadi doono, tusaale ahaan wey. Marka wiilkii waa dadaalay ama gabadhii way dadaashay, hadhow markii la gaaray dadaalkii uu muujiyey baad waxaa u gaday Samsungka anigu waa wato kale raqiiska ahaa. Ficilkaagii iyo waxaa iskhilaafay maaragta ya iyo qowlkaagii ina lama rabo. Asidqu fi lcazm waa nooc saddexaad. Asidqu fi niya ayaa jira isaguna, niyadaada in aad run aad ka sheegtid maaragta. Waan soconaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaisha qofka runta ugu, waxyaala waxaa jira qofka runta ugu kaalmeeya. Runlow ma rabtaa inaad noqotid? Waxyaalahan soo socda isku day inaad wax ka samaysid. Ko, waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku muraaqabaynayo. Ya markaa beenta aad sheegaysid, Ilaahay inuu kuu jeedo, malaa'ig wax walba qoraysa oo maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka waxaad mar walba dareentaa Ilaahay inuu kuu jeedo, malaa'ig kuu xil saaray. Marka shucuurka iyo dareenkaas wuxuu kugu dhalinayaa runta inaad iyo beentana ka carartid, runtana aad sheegtid. Waxyaalaha qofka runta ku keena waxaa kamid a xishoodka. Haddaayta waa tii aanu soo xiganay Abu Sufyaan markuu la joogay Hiraql inuu been sheego maxaa u diiday? Xishood. Nin weyn ba wuxuu ka xishooday in laga guuriyo, ninkaa weyn baa been sheegay. Marka nin weyn baa tahay, ka xishood beenta, runta sheeg. Xishoodku maaragtay waa wax wanaagsan maaragtay qofku inuu ku dadaalo. Waxaa kamid a waxyaalaha runta qofka maarata ku dhaliya inuu runlow noqdo suxbatu asaadiqiin. Waxaad saaxiib ka dhigataa dadka runlowlayaalka ah, dadka Ilaahay ka baqaya, dadka aan beenta sheegin, kuwaa saaxiibo ka dhigo. Leannu Ilaahay baa una amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay runta u sheegay, naftooda runta u sheegay, dadka runta u sheega, kuwaas macooda noqda. Maxaa yeelay qofku sidiisaba almar'u calaa diini khaliili ahaa maaragtay, kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qof walba qofka uu la socdo ayuu ku daydaa. Walidaalika caruurtaada Badanaa waxaa saaxiib uga dhigtaa qof wanaagsan, ilmaha wanaagsan, gabadhaada gabar wanaagsan ha raacdo. Hadday mid xun raacdo, kaas oo kale noqonaysa, kaasoo kale ayay noqonaysaa. Maaragtay, marka waxyaalaha qofka ugu kaalmeeya ayay ka mid tahay qofku inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta uu qaaday iyo yabooha dadka kaadibiinta ah ee meel xun ay ku dambaynayaan iyo fujuur iyo naar, iyo dadka saadiqiinta yabooha uu yaboohay iyo inay biri iyo wanaag iyo janno ku dambaynayaan. Taasna inaad maskaxda ku haysid mar walba waxay kugu dhalinaysaa inaad runlow noqotid. Waxyaalaha runta qofka ku tarbiyeeya waxaa ka mid ah in qoysku ilmihiisa ku barbaariyo runta, oo waxyaalaha runta ah la buunbuuniyo, beentana wax laga dhigo wax laga yaqiiqsado oo xun laga dhigo. Ya oo maanta kaas been buu sheegay, laa ilaha illa ayaan la hadlino oo run, yani waxa runta in loo laga dhigo wax qiimo leh in laga dhigo baa loo baahan yahay. Qiso dhacday waqtigii Nebiga sal Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa weeye. Saxaabi Cabdullahi bnu Caamir la yidhahdo, isagoo ilmo yar ah ayaa wuxuu yihi: dacatnii ummii yowman wa rasuulu llahi sal ly slam qaacidun fii beytina. Hooyaday baa maalin ii yeertay buu yidhi, anoo ilmo yar ah, nebiguna gurigayga ayuu joogay. Markaase waxay tihi kaale bay tihi, tacaal uctika, waxbaan ku siinayaa, kaale ii imow, kaale hooyo, waxbaan ku siinayaa bay tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa aradti an tuctiyahu, maxaad rabtaa inaad siisid? Mise waa iska mihiinaysaa mihiin inuu kuu yimaado markaa aad gacanta qabatid? Markaase waxay tii: aradtu an uctiyahu tamran, timir baan rabaa inaan siiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: amaa low lam tuctihi shay-an, haddii aadan waxba aadan siisayn, kutibat calayki kidba. Haddaad aadan waxba siisayna aad mihiin keliya ilmaha soma kaalkaan waxbaan ku siinaya markuu yimaado aad gacanta ku dhigtid oo ama xanjafisid, haddaadan been u sheegi lahayd, been baa lagu qori lahaa. Midda u dambaysa aan sheegayno qofka runta maaragtay, waxyaalaha qofka runta u sahla waxaa ka mid ah Ilahay inaad baridid subxaana wa tacaala. Ya Ilaahu sidqi igu arsaq, Ilaahu qowlkayga run ka dhig, Ilahay inaad baridid. Nebi Maxamed baa waxaa la amray, Ilahay uu yihi: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. Salafkii iyo saalixiintii oo ambiyada Ilaahay ay u horeeyaan, ambiyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta salafka, in badan Ilahay wuxuu ku ammaanay ambiyadiisa: wadkur fi lkitaabi Ibrahima inahu kana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kana sidiiqa nabiya. Yuusuf waa tan haddaa ka soo sheekeynay, waa tii maaragtay markii ninkii xabsiga ugu yimid oo rabay inuu ruyada u fasiro, Yuusuf ayuha sidiiq waa tii uu lahaa. Saasoo kale wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, Ilaahay waxa uu yiri markuu Ismaaciil uu ka hadlayey oo ku ammaanay inuu ahaa Ismaaciil saadiqa alwacdi, saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya. Markuu uu fasirayey Ibnu Jariir Dabari aayaddaas oo aayadda Qur-aanka, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya, yaquulu Llahu tacaala, Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa waxa uu ku leeyahay nebigiisa Nebi Maxamed: udkur yaa Muxamed, Nebi Maxamedow ka waran oo ummadaada uga waran oo kitaabka ku sheeg Ismaaciil ibnu Ibraahim, faqsus khabarahu, khabarkiisa dadka u sheeg, inahu kaana laa yakdib. Yani inahu kaana saadiqa alwacdi macnaheedu waxa weeye inahu kaana laa yakdib wacdahu, ballantii uu qaado ma uusan. Hadallada la sheego oo lasoo guuriyo, laakiin xadiis saxiixa ma ahan, kutub tafsiirka ku qoran tahay. Nin buu maalin la ballamay, ninkiibaa ballantii hilmaamay, maalintii oo dhan meeshii uu taagnaa, habeenkii o dhan meeshii taagnaa, maalintii ku xigtay ayuu ninkii yimid. Markaasuu waa hilmaamay, maxaa ilaa iyo xaal dhan meeshaa halkaan ku ballanay bu. Saadiq alwacdi ayuu ahaa, saadiq qisaska laga soo guuriyay ayay kamid tahay, lakin xadiis maaha. Jacfar ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, hadal waxaa la yidhaahdaa Jacfar Saadiq, oo aimada Shiicada ayuu ku jiraa, lakin isagu nin salaf kamid oo saalixa oo wanaagsan. Jacfar Saadiq waxaa lagu baxshay nin runta sheega ayuu ahaa Jacfar Saadiq. Nin la yidhaahdo Ascad ibn Cubaydillahi Almakhzumi oo wuxuu macallin u ahaa Cabdilmalik ibn Marwan, ayuu macallin wuxuu ahaa caruurtiisa. Marka wuxuu yidhi Cabdilmalik ibnu Marwan wuxuu i amray, waa macallinkii caruurta Cabdilmalik ibnu Marwan, amaranii an ucallima baniihi asidqa kama ucallimuhum alqur'aan. Dadka salafka waagi hore waxay ahaayeen ilmaha nin waxaa loo gelin jiray murabbiya ayaa loo geyn jiray. Marka ninkan boqorkaa isagu macallin gooni ayaa caruurtiisa loo qabanaya.
Waxyaalaha la bari jiray waxaa ka mid a Qur-aanka inuu xifdisiiyo, ashcaarta inuu xifdisiiyo, luqadda Carabiga inuu xifdisiiyo. Cabdilmalik ibn Marwan macallinka wuxuu ku yidhi, wiilkaygaan Qur-aankana xifdisiiyo, runtana bar buu yidhi. Runta ila hadhow wuxuu ka dhaxli doonaa ummad dhan buu hogaamin doonaa, beenlowna ummad inuu hogaamiyo ma fiican. Bilaal oo aad garanaysaan, mu'adinka Nebiga, saxaabigii weynaa, radia Allahu tacaala canhu, ayaa walaalkiis oo isna addoon ahaa ayuu gabar u doonay Qurayshiyad ah. Waa markuu Nabiga Ilaahay oofsaday kadib, walaalkiis buu gabar Qurayshiyada u doonay. Marka reerkiiba u yimaadeen reer Quraysh. Carabta waad garanaysaan, dadka madmadoow iyo badanaa ma jecla maaragtay. Gabadhiibuu reerkii Qurayshtaab u yimid Bilaal. Markaasuu hadalladan buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi dadkii gabadha, wuxuu ku yidhi: "Naxnu man qad caraftum, annagu waxaan nahay aniga walaalkay dadka aad garanaysaan meesha aan ka soo jeedno. Kunnaa cabdayni fa actaqana Allahu tacala, laba addoon baan ahayn, Ilaahay baa na xoreeyey. Wa kunnaa taallayni fahadaana Allahu tacaala, laba baadiyaysan baan ahayn oo gaala, Ilahay baana soo hanuuniyey. Wa kunnaa faqiirayni fa aqnaana Allahu tacaala, waxaanu ahayn laba maarata fuqaraa oo maaragtay waxba haysa, Ilahay baa na qaniyeeyey. Wa ana akhdubu ilaykum fulana liakhi, gabadha heblaha idinka aad dhasheen baan walaalkii u doonayaa buu ku yidhi. Fain tankixuuhaa lahu faalxamdu lilahi tacaala, haddaad u meheysaan Ilahay baa mahad leh. Wain tarudduuna faallahu akbar, haddaad na celisaana Ilahay baa wax walba ka weyn oo Ilahay baa calaf kalena siinayo. Markay intaa maqleen dadkii, faaqbala bacduhum calaa bacdin faqaaluu, way isku noqdeen, waxay Bilaal waa ninkaa garanaysaan, waa mu'adinkii Nebiga, ceeb bay nagu tahay inaan ku celino, ha iska madoobaada hadduu rabo, ya ceeb bay nagu tahay wallahi inaan celino. Marka gabadhii ku meheriyey, gabadhii waa lagu meheriyey. Markii gabadh lagu meheriyey, isagii walaalkiisa is soo raaceen. Walaalkiisa hadalkaa markuu lahaa wuu dhibsaday. Marka wuxuu ku yidhi: "Aslaxaka Allah, maxaa waxaa kugu watay? Ya maa ka sheekaysi bi sawaabiqdeennii inaan aan nahay min asaabiqiina alawaliin, inaan nahay min almuhaajiriin aan nahay, waxaa maxaa u sheegay, maxaa meesha kale maxaad u doonatay bi ya?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa akhi, sadaqtu fa ankaxaka sidqi," buu yidhi. Run baan sheegay, runtaana kuu guurisay buu yidhi. Ya runta halkaa maxaa ka fahmaysaa? Halkaa meel kale kama arag, laakiin qisadaas waxaan ka fahmayaa markii la guursanayo runta dadka ha loo sheego, waxa aad qabtid oo dhan u sheeg. Haddii waxyaala yaryar iska qarqarsoon baa jira marka qaarkood, ama hadday jira jirto ama haddii si runta wax ka fiican male. Hadhow wixii la qariyo, hadhow nin baa wuxuu yidhi, qiso u dambayso aan maaragtay arrin aanu ka galnay maaragtay meeshaan ka imid, wiil baa gabar guursaday. Waxa uu ku yidhi: Waan jaamacaddii waan dhameeyey." In fact, sida xaqiiqada wuu dhameeyey, laakiin hal maadaa kusoo noqotay oo shahaadadii lama siin. Markaasay muddo markay isla joogeen oo gabadh uur yeelatay, waa aad adiga aaw xafladda takharuj, koofid la gashadayaa jirta moogta iyo la sawiro iyo wixii tus. Ninkaan ceremony kama maba uusan helinba laano moogta. Markaasu may kama qayb gelin. Haye, aaway shahaadadii tus. May, shahaado ma haysto. Say u qodqodaysa waxay tii been baaba ii sheegtay, jaamacadna kama bixin, iyadoo jaamacada ka baxday moogta. Marka waxyaalahaas o dhan in laiska ilaasho, runta wax ka wanaagsan male. Waxaan ku khatimaynaa, weli muxaadaradii wax badan baa i haray, laakiin sida indhaha iga muuqato waqtiga iga dhamaaday, waqti salaad ba. Qisada ninka kan, nin la yidhaahda Abaa Yaziid Albastami oo dadkii hore kamid ahaa, qiso cajiibla ayuu ahaa, kutubta taariikhda ay kasoo guuriyaan. Wiil yar isagoo ah aabihiis baa dhintay. Wiil yar isagoo ah aabihiis markuu dhintay, hooyadiis qof wanaagsan bay ahayd. Xoolihii aabihiis uu ka dhintay oo dhan ba intay iibisay ayay waxay ku dartay qaafilo dad safar oo meel dalabulcilmi u socda. Xoolihii ay iibisay o dhan waxay noqdeen 40 diinaar. Diinaarku waa lacagta dahabka waagii la isticmaali jiray. 40 diinaar bay noqotay. Wiil yaro 11 jir ama 11 jir buu ahaa baa layidhi. Lacagtii bay guntiga ugu gunuday, dadkaas raac muslimiinta dalabulcilmi magaalo kale u socdaa. Dhexda iyadoo sii maray baa waxaa jidka u galay tuug, qutaaca turuq niman la yidhahdaa jiri jira waaga, qutaaca turuq ayaa dhexda u galay. Markaasay qaafiladii oo dhan ayay lacagtii iyo waxay wateen bay ka furteen. Nimankii tuugta ahaa ayaa wiilkii yarkaa waxay ku dheheen: "Waryaah, adigu wax ma haystaa?" Suu yidhi: "Haa." Markaan ka soo dhaafay wiilkii markii hooyadiis ay siinaysay 40-ka ayaa waxay ku tiri: "Laakiin waxaad ii ballan qaadaa inaadan weligaa been aadan sheegayn mahmaa kaanat iduruuf."
Wax kasta oo duruufa kugu dhacda marna inaadan been sheegin ii ballan qaad. Waayo ballantaas way iska soo qaaday. Nimanka tuugtaa marka dadkii dhaceen bay wiilkaa yarka kusoo jeeda, "Waryaa, wax ma haystaa?" Bhi adigu. Suu yidhi, "Ha, waa haystaa." "Maxaa haystaa?" "40 diinaar baa haystaa, 40 diinaar ayaan haystaa." Markaasay ku qosleen, waxay dhaheen ilmo yaroo iska wareersan, beenay u sheegay mooyeen. Way isaga tageen. Waxay ku noqdeen ninkii booskooda ahaayo oo meel ku sugayey. Markaasu wuxuu yidhi, "Qaafiladii waxay haysteen o dhan ma ka soo qaadeen?" "Wax oo dhan waa ka soo marinay," u dheheen. Ilaa wiil yar baan ku qosolnona yidhi 40 baan haystaayo, waa isaga soo tagnay. Oo maxaa uga soo tagteen? Hada waxaan isnin been buu sheegaya. Iigu yeeray, soo wiilka keena. Wiilkii baa loo keenay. "Waryaa, wax ma haysataa?" buu yidhi. Suu yidhi, "Ha, waan haystaa." "Maxaa haysataa?" "40 diinaar baan haystaa." Suu tus. Markaasuu jeeb ka soo baxshay, 40kaas haystaa. Si wuxuu yidhi, waxa nacaskaa maxaa kugu khasbay inaad waxaaga iska sheegtid? Wuxuu yidhi, "Hooyaday ayaan ballan ka qaaday inaanan been sheegin wax kasta oo dhaca." Ninkii tuugta madaxda u ahaa markaas ilma ayaa ka soo daadatay. Markaasu wuxuu yidhi, "Aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa inaan Ilaahay u toobad keenay hortaa." Markaasuu wuxuu amray nimanka tuugtaa qaafilada oo dhanna in lacagtooda loo celiyo, la nabadgeliyana, la badbaadiyo, kuwo kale tuuga xataa laga sii badbaadiyo. Yacni najaadka qofku runta uu sheego ay badbaadinaysa ayay taasna ay u tahay. Qaybta u dambaysa oo dib baan isaga dhigaynaa oo waxay ahayd cinwaanka u dambeeya, kayfa nurabbi abnaa'ana cala sidq. Mumkin aan mawduuc kale aan ka dhigno in sha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wajazakum Allah khayr.